Kaga warramo difaacayana aanu haynin, shacbiyadeedii iyo gobolkii iyo deegaankiisiina aanu haynin. Waxaad moodaa qaybtii labaadna iminka inuu ku fashilmay oo Somalilantii hubka dhigista lagu sameeyey, Somalilantii ciidamadii stabilityka loo sameeyey au gaarsiiyey in laga dhigo Somaliland beelo iminka ay yihiin jamhado isxilqaamay oo hubaysan oo iyagoo ah out of system ama ka baxsan shuruucda dalka lagu xukumayo. Waayo, ninka rayidka ah ee qoladiisa qorigeedii sitaa, ee qaabkii qoladiisa qori u sitee, beeshiisa iyo deegaankiisa qori ku sitaa, waxay caddaan ku tahay inaanu jirin istaabilad. Sababtoo ah hadduu istaabilad jiro, istaabiladka waxaa dadku ay ugu codeeyeen oo uu dastuurka ugu dhaartay istaabiladku inuu difaacayo sharafka iyo dignityga shacabka. Ma aha in shacabkii uu difaacayo istaabiladku inuu shacabkii hubeeyo. Macnaheedu waxay tahay waa xukuumad dhacday oo failgarowday oo doonaysa inay sii abuse garayso dhammaan deegaamada bari oo dhan. Qaaray hore u soo wasakhaysay oo iyadu ay xamil kari weyday mas-uuliyaddeeda, iyo qaar ay hadda wasakhaynayso oo ay dhiig qabiliya gacanta u gelinaysa civilization. Marka aan leeyahay arrintan in badan aan idinkala dardaarmayo, in badan aan idiin bandhigayo, in badan aan reer baryow idiin caddaynayo, in badan reer baryow aan idiin muujinayo xaqaa'iqa dhabta ah ee dalka ka taagan. Xaqaa'iqa dhabta ah ee dalka ka taagan waxa weeyaan, haddii madaxweynihii aynu doorannay au xuduudkii sugi kari waayey, haddii madaxweynihii aynu doorannay dalkii loo dhaariyey maanta uu kala leeyahay dowlado kala jaada oo qaarra ay la baxeen Khaatumo iyo SSland la baxeen, SSC iyo Khaatumo la baxeen, qaarra hadda ay marayaan SSB iyo SSBB iyo SSDD ay marayaan oo ay noqdeen iyaguna jamhado iskood isu xilqaamay oo yacni gaarkood u dagaalamaya. Waxaan su-aashiinu haddaba isweydiinaynaa waxa weeye, maxaa dowladdu maxay ka shaqaysaa haddaba? Dowladda haddaba Somaliland uu ninku madaxweynaha waxa weeye inooga yahay maxay tahay? Waa su-aashaynu u baahanay inaynu ku samayno negotiation oo qof waliba uu ogaado. War marka ninkii shicibka ahaa ee reer Somaliland ee madaxweynenimada kuugu codeeyey ee aad u dhaaratay inaad sharafkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa iyo cirdigiisa mas-uuliyaddeedii qaaday oo aan cidina u soo dhaafayn, marka aad Muuse u gaadhsiisay waxaa tahay nin jamhadahoo isdifaacay oo iskii isu difaacay oo aniga iga madax bannaan, marka aad gaadhsiisay, waxaan ku weydiinayaa, marka dowladda aad tahay ama xukunka aad haysataa xeer lambarkee buu qaabilsan yahay? Wuxuu qaabilsan yahay xeer lambar la yidhahdo magaaladaydaan haystaa, magaaladaaduna way gubanaysaa, soo ma? Magaaladayda anigu waan haysataaduna way gubanaysaa. Xeer lambarkaasaa weeye, soo maaha masaa'ilku? Xaqiiqadu waa inaan indhaha laga qarsan oo laga warwareegin. Waxaa lagu heshiiyey haddii aad keeni kari weyday. Waar soo dhawaada, inaan waan ugu salaamayaa, inoona share gareeya barnaamijkan oo inoo faafiya. Maanta waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo xaaladdii guud ee dalku meesha ay marayso iyo inaynu la wada soconno dhammaanteenba oo aanay waxba inaga qarsoonayn in dalkii uu galay maraaxil aad iyo aad u istraagareeyey dhammaan boolmoonaha waxa weeye Somaliland oo dhan. Waxaynu maanta isugu wada nimid dadka reer bari oo dhan, waxaynu isugu wada nimid madaxweynihii Somaliland waxa uu ku fashilmay oo aynu ognahay dalkii loo dhaariyey ee uu madaxweynaha ka ahaa, xuduudka lahaa, ciidamada. War soo dhawaada, inaan arwaan salaamaya dhammaan dadka khiyaarta ah ee kusoo biray halkan ama igala socda radiogan Island TV. Markii madaxweynaheenni uu ku fashilmay xuduudkii qaran ee loo dhaariyey, markii madaxweynaheenni uu ku fashilmay axdigii qaranka ee ku xusnaa u dhaarinta inuu qaaday mas-uuliyadda dalka, diinta, ciidda, shacabka, calanka iyo dastuurka intaba ilaalinteeda, oo maanta shacabkii reer Somaliland qaybina ay noqotay qayb la baxday magac kaloo la yidhaahdo Khaatumo iyo Ssland la baxday, qaybna uu isagu iminka u hubaynayo oo u abaabulayo inay la baxaan iyaguna jamhadaha iskood. Jamhadaha haddaad maqasho goob jamhado Xaqudirira laga dhawaaqay oo lagaga dhawaaqay ciidamo self service haddaad maqashay, waa goob uu ka sugnaan waaye ammaan. Marka macnaheedu waxay tahay marka ammaankii ka sugnaan waayey oo Somaliland gobolladeeda ay gooyaan oo magac gaar ay la baxeen, oo madaxweyne aadan naga qancin sababta keentay dalkii laguu dhaariyey aad madaxweynaha ka ahayd in laga sameeyo dalal kale iyo gobollo kale lagaga dhex dhawaaqo, aadan naga qancin oo aadan indhaha shacabkii ku dhaariyey keenin. Waxaa ka dambeeyey in Somalilantii laguu dhiibay, Laascaanood oo shaqaynaysa laguu dhiibay, waxaa ka dambeeyey in ay dal gaara la baxdo adigoo aan bulshada u soo fadhiisanno aan ka hadal. Madaxweyne, adigoo aan ka hadal oo bulshada kala hadal ciidamadii qaranka Somaliland ee sida faashilkaa loo abuse gareeyey maxaabiista ah iyo wixii laga yeeli lahaa mustaqbalkooda iyo dhibaatada keentay in ciidanku sidan u baabao, adigoo aan ka hadal. Madaxweyne, inaad iminkana gobolladii bari qaybtii ka harsanayd aad ku tilmaanto waa jamhado iskood u shaqaynaya. Haddii meel qof shacabi uu qori qaato oo aanu stability ku jirin, uu qori qaato oo meel la fadhiisto, reerkiisa neef geela ka soo qaato, macnaheeda waxa weeye waxaynu u dhaaranay iyo wixii aynu u codaynay iyo wixii aynu ku dhawaaqnay, war soo dhawaadayna, iyo wixii aynu ku dhawaaqnay aynu nidhi waa Somaliland, macnaheedu waxa weeye way fashilantay. Marka markay fashilantay, dadweynaha iyo shacabka waxaan weydiinayaa: Somaliland gobolkii Sool wuxuu la baxay SSC, gobolkii Burco iyo gobolkii Caynaba na iminka iyo gobolkii Ceergaabana iminka waxaa loo bixiyey jamhadaha iskood isu xilqaamayo, waxaa loo bixiyey SSC iyo SSBBB baa loo bixiyey. Waxaan weydiinayaa marka, Somaliland xadkeedu xaguu ka bilaabmaya? Shiikh buu ka bilaabmaya, soo ma miya? Dowladdu ma Shiikh bay markaa ka shaqaysaa? Waynu isweydiinayna. Waxaynu u baahanay dadka reer barow. Madaxweynaha aynu doorannay dalkeennii qaybna wuu soo limiyo, gobollo kale oo ismagacaabay bay la baxeen, qaybna isagaa afkiisa ka dhawaajiyo yidhi waxaan hubaynayaa, taageeraya jamhado. Haddii meel jamhad loo magacaaba, waxa weeye waa meel aan dowladi jirin. Marka dowladdu waxaan idin weydiinayaa, halkay ku nooshahay, ka shaqaysaa? Ma isweydiin karaa halkay dowladdu ka shaqayso ama ay joogto? Yay xukuntaa dowladdu? Dowladdu waa kuma ninka ay xukuntaa? Marka maxay xukuntaa dowladdu? Ma moobiladay xukuntaa? Ma social mediahay xukuntaa? Ma aqalkan Hargeysa aad sharci darrada ku fadhidaabay xukuntaa? Ma waxay xukuntaa inta deegaanka beelahaagu ay degaan baa dowladdu ka jirtaa? Su-aashaynu u baahannahay inaynu maanta ka wada hadallo, isweydiina, waa su-aasha wey. Iyadoo aynu ognahay inaynu khatarta intaa lee ku jirro, iyadoo aynu ognahay waxa weeye kashafka intaa leega ka dhacay Somaliland oo aan ilaa iyo hadda cid lagu maxkamadeeyey ama cid la hor keenay sharciyadda oo la qaabilsiiyey wixii khaladkii dhacay inay mas-uuliyaddeeda qaaday aanay jirin. Waxaa inoo caddaana markii aynu soo gebagabaynay oo aynu ku soo gebagabaynay xeer jajab, xeer jajab, bal inaynu waxa weeye marka weelaha la helaabaa looda la maalaayo, meeshii inaydun wareejisaan oo ku wareejisaan xeer jajabkaa inaynu doorasho isu qabanno oo kursiga ciddii ku habboonee ku xaqleh in lagu wareejiyo, inaydun la wareegaalaysataan isagana oo waxa weeye xeerarkii la wareegaalaysataan oo nina fasax tago, 12 hangoor dhiriqlo oo waxa weeye jaahiliin oo guddiyana waxa weeye hoolkii lagu shiriyo, maalin walbana ay islaayaan, waxa weeye la yidhaahdo dib inoogu qabto, bisha sagaalaad inoo qabta, dalkuna uu foodo sidaa u ahaado. Laascaanoodna aad hore gacantaada adigu ugu soo wareejisay, shacab iyo ciidanba aad mulkisiisay dad kale, baaqigii hadhayna adigu aad u bixisay meel la yidhaahdo out of coverage la yidhaahdo. Iminka Burco, anigu iminka waxaan aaminsanahay systemka Hargeysa yaallaa inay Burco tahay out of coverage, waayo dadka Burco ku nool waa jamhadaha uu leeyahay, waa jamhadaha isxilqaamay weeye. Macnaheedu inta jamhadaha isxilqaamay dadka deegaamadaas ay degaan, haddii meeshii jamhada iska xilqaantay dowladii kama jirto. Ninka qorigiisa ku sita qaabka qabiliga ah, ee neefkiisa adhiga ahaa ku qalanaya qaabka qabiliga ah, ee ceelkiisa ku degan qaabka qabiliga ah, ee isagu tuuggiisa ku qabsanaya qaabka qabiliga ah, waxaan idin weydiinayaa dowladda markaa uu ka sii amar qaata ee ka dambaysaa deegaamada ay ka shaqaysa inaynu isla ogaano, sowma? Macnaheedu waa reer bari dabargoynteedii weeye. Macnaheedu waa reer bari iskabaraacinteedii weeye. Macnaha waa reer bari kasoo horjeedkiisa xasilloonideedii weeye. Macnaheedu waa xaqiraaddii dadka reer bariga weeye, in la xaqiro oo lagu xaqiro oo lagu abayuuso deegaamadooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda lagu abayuuso weeye. Marka qof kastoo haddaba reer bari oo maqlaya doodaydan dhegaysanayo, waxaynu diyaar u nahay inaynu isu taagno Maadaama aynu iminka inagu noqonnay jamhado iskood isu xilqaamay, inaynu noqonnay jamhadaheennu inay inoogu dhawaaqaan maamullo ku meel gaadho oo inoo sii shaqaynaya inta la helayo Somaliland oo ka madax bannaan wax allaalaya wixii Hargeysa ka soo jeeda, inoo doona cashuurteenna, qaybteenna Berbere inooga doona. Waxa weeye dhulka aynu leenahay cashuurtiisa lacagtooda inoo soo qado, go inoogu keena, oo halka reer miyigeennu joogo la keena cashuurteenna iyo ciidamadeenna loo keena cashuurteenna, oo ayna qof dambe ayna waxba ka sug. That's only thing is point weeyaan. Mar haddii stabilitykii uu awoodi kari waayey inuu mas-uuliyaddii shacabka Somaliland loo dhaariyey uu qaado oo uu gaadhsiiyey inaan noqonno level clans, aynu u degno clans kasta oo samaystay jamhad isxilqaanto oo ciidan soo ururiyo, ciidankaaga districtgiisa waa inaad ka soo qaadda cashuurta si aad ugu soo biliso ciidankaaga. Waayo maaha inaad adigu ciidankaaga keento, neefkaagana qalato. Dagaalkeeni 91-kii buu dhammaaday aynu dalka ku qabanay, waxaanu dhisanay dowlad. Ma aha in nooc walba laynoola dhaqmo, laynoo abayuusan maaha. Dagaalkii innagu aynu dalka isugu soo xilqaamanay, neefka adhigaa u qalanayna, 91-kii buu inaga dhammaaday. Hadda dagaalkani waa dagaal dowladdii fashilantay inay rabto inaynu marada inagu ku hayno. Maadaama oo dowladda ay fashilantay, mara ku hayn kari mayno. Waayo inankeenna maanta dhimanaya xaquuqu ma laha, oo maaha nin registration ciidan ku jira, maaha nin ciidan qaran xaq kule maaha, waa nin qolo u dagaalamaya. Nin mushaaharo haysta maaha, waa nin qabiil ku dagaalamaya weeye. Maadaama uu qabiil ku dagaalamayo, maaha nin qaranka u diiwaan gashan, waa nin qoladiisa u diiwaan gashan weeye. Maaha ninka qoladeeda u diiwaan gashan ama inanka aniga igu qolo ahee dhintaa inuu ahaado inan bila xaquuqa inuu ahaado loomaayoan ahaado maaha. Waayo dagaalkani maaha dagaal qaranka hadda ku bilaamay, waa dagaal dowladda ay ku fashilantay oo ay ku qaawan maryaha ay ku tuuratay weeyaan. Maadaama inankaygu aanu ahayn inan qaranka u diiwaan gashanoo dastuurka ku qotamo aanu ahayn, waxa weeye inankayga mushaharadiisa ka sugi maaya Hargeysa. Waa inaan custom anigu samaysto, aan Caynaba hadda dhigto, waa inaan custom hadda samaysto, waa inaan hadda Beer dhigto custom, waa inaan custom samaysto, waa inaan Berbere dhigto hadda dhinacayga, istabta dhinacayga ka soo dhigto. Ciidamadayda iyo deegaankayga raashinkooda iyo masaariiftooda waa inaan u qaato si by force weeyaan. Sababtoo ah maadaama ay isu bedeshay arrintii stabilityka Somaliland, super real clans baynu noqonaynaa. Clan walbana deegaanka uu leeyahay waa inuu qaato cashuurtiisa iyo dhaqaalihiisa oo aanu cid dambe ka waraysan oo aanu ka gacan gelin weeyaan. Macnaheedu marka ay taa noqoto, reer bari deegaamadiisa cashuurtiisa wuu qaadanaya. Taberbaraynu isugu wada imananaa, waxaynu isugu wada imanaynaa real interest balanceka ugu dambeeya waa Berbera. Marka haddaba Muuse Bixo, adigu Berbere Etoobiyaan u dalbo, waanu kula soconnaa inaad marayniskii soo tababaratay Itoobiyaanka. Waxaanaad la warwareegaysaa, doorashada u warwareejinaysa iyo buqiyo baqdana 10,000 ee aad askari aad abi ka sugaysay iyo in Cumar Gelle inay tahay, waanu kula soconnaa, waynu isla guranaynaa, Berberaynu isugu wada imanaynaa. Marka ma ahaanayaan inamada Habar Jeclay, inamada Habar Yunis iyagoo jamhada iskooda isu xilqaamay inay iskooda intay isu xilqaamaan u dhintaan, iyagoo aan mushaaharo lahayn oo aan dirays lahayn oo aan lambar lahayn oo aan dastuurka qaranka meelna kaga jirin, inaanu annagu neefkayaga adhigaa ka daba rarayo kabdadeeda bariiska oo ay cidlo ku dhintaan. Waxa weeye adiguna aad magaca dowladood noogu sii sheegata meelaad ku sii fadhido oo aad adiga, waxa weye adiga kalaankaagu aydan mushaaharo ku qaadataan oo tuto ku sidataan, inoo sharcigu inooma sii saamaxayo. Waayo xaydaamkii sharciga idinka ayaa dhaafiyey limitkiisii. Marka dadka reer bari waxaan farayaa, please, mar labaad iyo mar saddexaadba, kuwa jamhadaha ee is abaabulay, hadda laga bilaabo cid aa mushaaharo ka sugaysaan ma jirto. Qaranka uma diiwaan gashanidin, waxaa tihiin beelo dowladoodii ay burburtay. Maadaama dowladdiinni burburtay, xaq waxaa u leedihiin meel kasta oo aad joogtaan inaad dhigataan istab, aad ku qaadataan dhaqaalihiinna iyo gunooyinkiina dabiiciga ah. Wareegtada koowaad ee maanta aynu ka wada hadlaynaa waa taa weeye. Ilaa iyo min Ceerigaabo ilaa iyo min Qorilugud, dhammaan ciidan beeleedada jooga bariga Somaliland ee ku howlgalaya magaca jamhadaha iskooda isu xilqaamay, waxaad xaq u leedihiin inaad gunadiinna ka samaysataan deegaamadiinna oo aad dhigataan istaba oo aydan qaadataan cashuur legal ah, customs legal ah. Waa inaad qaadataan customs legal oo aad cashuurataan wixii noo dhaqaalihiinna qaadataan. Saasaa automatically ku tihiin dad dhulkoodii haysta, laakiin ma tihidin dad dhulkoodii difaacanaya, waxaa tihiin dad dhulkiinnii haystaa tihiin. Iswada gaadhsiiya meel kasta aad joogtaan. Waxaan la hadlayaa ciidamada waxa weeye Garxajis Bari, Habar Jeclo jooga, jamhadaha iskooda isu xilqaamay, hadda u ciidan ururiya, goobaha hore jooga. Nin walba districtgaaga cashuurtiisa waad u madax bannaan tahay, cashuurtaadana waad qaadan kartaa. Waa qodobka koowaad weeye. Waayo markii aynu gelinay xeerkii doorashadana warab, ciidamada marayniska aad sugaysay kuwa imanaya Berbera iyo inta yare booliiska aad hadda tababaratayna aad istiri mudaharaad dambe kaaga soo dhici maayaan. Dadka wixii hadhana baaqigii jamhada aad ka dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa dad ku dhimanaya fooqal sharci ku dhimanaya, wax qaynuunka ka baxsan u dhimanaya baad ka dhigaysaa. Waxaa weeye reer barigu sidan uma sii ahaan doonaan, wayl ma ahaanayaan reer barigu, wayl maaha. Haddaa istira haddayna idinku Waxaweye dadka reer bari maskaxdooda waa wayl. Haddaa istirahdeen dadka reer bari wayl maaha, kuma dhiman doonaan fooqal sharci, fooqal sharcina qori kuma sidan doonaan. Sidaa u ogolaateen oo u xalaalayseen in dad fooqal sharci ay hubaysnaadaan, baanu annaguna u xalaalayn doonaa inay dadkaa fooqal sharciga cashuurahoodana qaataan. Marka adigu meeshaad cashuurta ka qaadan lahaydee kale adaa yaqaana. Berberan waa la isugu imanaya. Ninka waxa weeye coodan la jooga ama Qorolugu jooga, xil Habar Jeclo oo keliya uma haye, dalkiisu xaq ku leeyahay. Dalkiisana maadaama aan wixii mas-uuliyaddooda qaaday aanay difaacayn, xaq wuxuu leeyahay inuu cashuurtiisana soo doonto qaato wixiisa. Dasol hawshanuna saasay ku dhammaatay. Marka dalka halkaasaa la gaadhsiiyey. Dhammaan dadka reer barow, nin walba diyaargarow xidhxidho arrinta, waxba yaanay dhulka kaa oolin iyo isma qabato. Eeg, isma qabato. Waxa weeye laysma qabadsiin karo. Alif wax buu leeyahay iyo waxba ma leh, labadaas isma raaci karaan. Dad shacaba baa meel dowladi ka jirtay hub qaadanayo, xeryo gaara fadhiisanayo, beel ahaan u fadhiyaya, iyo dowlad baa jirta, laba isqaabili kara oo adduunka iska qaabili kara maaha. Adduunku wuxuu ka dagaalamaa inuu shacabku galo hubku gacantiisa. 91-kii baynu ka soo gudubnay. Dhibaatooyin waaweyn baa inaga soo maray in aan shacabka Somaliland aanay hub gacanta ku qaadan. Hubka yar yar ee ay gacanta maanta ku haystaan shacabka Somaliland baynu ka welwelanay sidii looga qaadi lahaa oo loo xallin lahaa nabadgelyada mustaqbalkooda. Hadda haddaynu u diyaargarownay inaynu gaadhsiino inay beelihii hubkii dib u soo gurtaan oo ay hadda qoryo soo iibsadaan oo ay baabuur hadda qoryo saartaan oo ay hadda waxa weeye nin waliba 20 tignika uu xeradiisa iyo geeliisa soo dhex dhigto, daadminis 20 tignikadaha xerada geelaya la iska fadhiyi maayaan oo nacasnimo ma fadhiyayaan oo qoladooda baatroolka ku shubi mayso. Qoladoodu waxay leedahay baatroolka deegaankiina ku leedina ka qaata. Waa inay cashuurta ka qaataan. Marka way qaadanayaan cashuurta, waayo adigu mushaar ma siisid, bilaa mushaar ku dhiman maayaan, waayo dalkii aad mas-uulka uga ahayd adigu waad ku fashilantay oo mas-uul kama tihid. Ha, arrinku saasuu inoogu cadiya. Adaa saxeexay, gacantaada adaa ku saxeexay, waxba annagana lagama saari karo. War sheergareeya arrintaa, meel walbana gaarsiiya. Nin kastoo reer barya oo iskii isu soo xilqaamay oo qolonimo isku soo xilqaamay oo meel degew, mushaharka waxaad ku leedahay deegaankaagaad ku leedahay. Soo cashuuro kabaha, sigaarka, shaaha madow, caanaboodhaha, waxaad hesho cashuur, lacagtana adaa leh, una geysa tolkaa iyo ciidankaaga kula qaybsadaan. Wixii intaa inooga soo baaqi garoobaa waxa weeye boodhka Berberaynu wada leenahay. Boodhka Berberaynu waanu isugu imanayna. Waxa weeye ciidan beeleedadu ciidan bay soo dirsan doonaan, cashuurta kontarnarada dhinaca ayagaan ka soo fadhiisan doonaa. Adigu haddaad markaa Etoobiya u yeedhan doonto, odhan doonto dekeda aan ku siiyey baa dad igu haystaan, iyo haddaad Jabuuti u yeedhan doonto, aday kuu taalla, waayo dalkii adiga halkaa gaadhsiiyey. Annagu in badan waxaanu idinku lahayn war ka daaya dalka halkaa gaadhsiinina. War waa ku fashilanteena, dalka u qabta doorasho oo sidan dalka ha loo dhaamay, dalka wareejiya taladiisa. Waa ku fashilanteen, waa idinka dhaadhici weyday. Maadaama idinka dhaadhici weyday, xisaabta zero dhinacaa ka qorteen baanu anano minus kaga sii qoraynaa, waana inoo sii soconaysaa, waa taxane. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.